Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhageysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo idiin soo gudbinaya sidii caadiga ahaa wararka ku saabsan viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Jimco ah laga helay viruska corona dalkan Finland tiro gaaraysa 344 qof, waana tiradii ugu badnayd ee hal mar intaasoo qof horle laga helo dalkan Finland. Inkastoo ay yihiin dhowr maalmood oo la isu geeyey, haddana waa markii ugu horeysay ee ay sidaasi cirka isugu shareerto. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee dalkan Finland ayaa gaaraysa 15,910 qof. Meelaha ugu badan ee laga helay viruska waa magaalada Helsinki iyo gobolkan Uusimaa, taasoo tiradii shalay laga helay ay ku darsantay 178 qof. Waxaana ay kala yihiin magaalooyinku sida tan: Helsinki 73 qof, Espoo 50 qof, Turku 40 qof, Vantaa 34 qof, Vaasa 22 qof, Oulu 16 qof, Salo 10 qof, Pirkanmaa oo Tampere ee agagaarkeeda laysku yidhaahdana 13 qof, Kanta-Häme oo Hämeenlinna ee agagaarkeedana 11 qof iyo Rovaniemi oo 5 qof ah. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka haatan ku jira 58 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL. 10 ka mid a dadkaas waxa ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Waxaana hay-adda THL ay maanta soo saartay iyadana war cusub oo ku saabsan dhimashada, iyagoo sheegay in toddobaadkan afar qof oo cusub ay u dhinteen viruska corona, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 358 qof. Magaalada Rovaniemi ayaa waxaa laga soo sheegay, sida laga soo xigtay maamulka magaaladaasi, in haatan magaaladu ay gashay heerka karaar qaadashada ee faafista cudurka viruska. Toddobaadkan oo keliya ayaa laga helay 17 qof, sida magaalada warkeeda ay ku sheegtay. Kalabar lama oga halka ay ka yimaadeen ama ay dadkaasi cudurka kasoo qaadeen. Soo ifbaxa cudurka viruska ee magaalada Rovaniemi ayaa haatan maraya 57 qof boqolkii kun ee kasta. Waxaana haatan magaalada laga soo saaray amar ah in la joojiyo dhammaanba goobaha hiwaayadaha iyo isboortiga kala duwan lagu cayaaro, iyadoo kulanka ama isu imaatinka dadka laga dhigay 20 qof oo wixii aan ka badnayn aan la ogolayn. Dhinaca Hämeenlinnana, isbitaalka Hämeenlinna ku yaala ayaa waxaa laga helay afar xaaladood oo faafista viruska corona ah, sida ay sheegeen maamulka magaalada Hämeenlinna. Hal bukaan ah iyo saddex shaqaale ah ayaana la xaqiijiyey in cudurkaasi uu ku dhacay. Isla isbitaalkaasi ayaa laga xaqiijiyey xaalad viruska corona ah 19-kii bishan. Isbitaalkaasoo magaciisa la yiraahdo Vanajavesi waa isbitaal ama meel muddo gaaban lagu sii baxnaaniyo dadka waayeelka ah ee isbitaalka kasoo baxay intaanay gurigooda aadin. Shalay ayaa qof waayeela oo ku jira isbitaalkaasi uu u dhintay xanuunka viruska corona. Haddii aynu egno dhanka dalalka caalamka iyo meelaha haatan ugu daran, dalka Maraykanka haddaan ku horeyno, waxaa 24-kii saacee lasoo dhaafay viruska laga helay 91,295 qof oo hor leh. Sidaasina waxaa sheegtay wakaalada wararka AFP. Khabiirka cudurada faafa ee dalkaasi Maraykanka Anthony Fauci ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku haatan uu ku socdo jiha khaldan. Waxaana uu khabiirku sheegay faafista virusku inay aada kor ugu socoto 47 gobol oo kamid a 50-ka maamul goboleed ee wadankaasi Maraykanka uu ka kooban yahay, isbitaaladuna haatan ay aada u buuxsameen. Waraysi uu siiyey telefishinka CNBC ayuu Mr Fauci kaga deeriyey xaaladda viruska corona ee dalka Maraykanka. Mr Fauci iyo madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ayaa hore fooda arrinkan isugu daray, iyadoo oo Trump uu madaxa ciidda ka ceshanayo ayuu waxa uu ku diiday Fauci howlahan ku saabsan faafista viruska corona iyo dayrada badan ee uu ka wado, oo uu leeyahay arrinkaasi waxba kama jiraan, halka Fauci oo ah khabiirka cudurada faafa islamarkaana rugcadaa muddo kusoo dhex jira howlahan uu hore uga digay in xaaladda dalka Maraykanku ay meel daran cagta la geli doonto, sida haddaba ka muuqata. Faransiiska ayaa isaguna 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa laga helay viruska corona in ka badan 47,000 oo qof, iyadoo dhimashaduna ay gaartay 235 qof.
Arbacadii lasoo dhaafay ayaa xukuumadda dalkaasi Faransiisku waxa ay dalka kusoo rogtay xayiraado dheeraada oo looga hortegayo faafista viruska corona, sida in la xiray baararkii, maqaaxiyihii iyo dukaamada qaarkood, waxaana xayiraadahaasi ay socon doonaan ilaa iyo bisha Disembar. Laakiin sida wakaalada Reuters ay kasoo xigatay afhayeen u hadlay dowladda Faransiiska ayaa sheegay in xayiraadaha laga yaabo in ay dhaafaan xitaa bisha Disembar ee sanadka dhammaadkiisa oo ay sanad kale fooda la galaan. Dalka Spain oo isagana xaaladiisu ay meel adag marayso ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa viruska laga helay 23,580 qof, iyadoo tirada dhimashaduna ay 173 ahayd. Spain tirada dadka ilaa iyo haatan cudurka uu ku dhacay ayaa gaaraysa 1,136,503 qof. Tirada dhimashaduna waxa ay cagacagaynaysaa 35,639. Hore ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi wiiggii lasoo dhaafay waxa uu wadanka geliyey xukun deg dega oo socon doona muddo 2 toddobaad ah, isagoo u gudbiya baarlamaanka. Baarlamaankuna maalintii shalay ahayd ayay qalinka ku dugeen oo ansixiyeen in wadanka Spain la geliyo 6 bilood oo wadanka xukun deg dega uu ku jiri doono. Waana wadanka ugu horeeya ee Yurub ee mawjada labaad ee viruska corona qaatay xukunka deg deg ah. Dalka Belgium ayaa isaguna haatan qarka u saaran in uu qaato go-aankii ay qaateen dalka Faransiiska, kadib markii xaaladda faafista ay aada uga soo dartay. Belgium waxaa lagu tilmaamaa haatan inuu yahay dalka ugu xun dhinaca faafista viruska corona ee qaaradda Yurub, iyadoo isbitaaladii ay buux dhaafeen, islamarkaana qayladhaan ay u dirsaneen wadamada kale, hase yeeshee loo soo deeriyey lana sheegay wadan walba in isagu haatan tiisi uu qaadi layahay. Austria ayaa mar kale waxaa kor usii kacay tirada dadka laga helay viruska, iyadoo 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay viruska 5627 qof, waana tiro ka badan 1000 midii Khamiistii. Dowladda dalkaasi ayaa haatan shir deg dega u fadhida, waxaana laga yaabaa berri inay soo saaraan go-aano xayiraado cusub lagu soo rogayo dalka si looga hortago faafista viruska. Tirada dadka laga helay viruska maalin walba marka loo barbardhigo tirada dadka wadankaasi ayay aada u badan tahay, maxaa yeelay wadankaasi tirada dadkiisa marka laysku daro waa 9 milyan, iyadoo maalin walbana 5000 wax kor u dhaafay viruska laga helo. Dalka Ruushka oo isaguna xaalad dhinaca faafista viruska oo khatara ku jiray ayaa haatan waxaa soo waajahday arrin kale oo ka daran midaas oo ah in dhakhaatiirtii ay ku yaraatay. 24-kii saacee lasoo dhaafay 18,283 qof oo hor leh ayaa cudurka laga helay, iyadoo ay u dhinteen 355 qof. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga taliyo ayaa wuxuu sheegay in haatan dalka ay ka jirto dhakhaatiir yari. Hungary oo isna dal aad u yar ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay 3286 qof laga helay viruska, waxaana isbitaalka haatan ku jira dad gaaraya 500, iyadoo haatan Hungary iyo Poland labadaba laga cabsi qabo in isbitaaladu ay buux dhaafaan, islamarkaana la guda galay in garoomadii ciyaaraha laga dhiso isbitaallo. Dalka Jarmalkana macadka Robert Koch ee arrimahan viruska corona diraasada ku sameeya ayaa sheegay in 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay 18,681, waana tiradii ugu badnayd ee hal maalin laga helo viruska tan iyo intii ay mawjadani bilaabatay. Shalay waxaa tirada laga helay viruska Jarmalka ahayd 16,700. Dalka Norway ayaa isaguna haatan qayladhaan bilaabay kadib markii 24-kii saacee lasoo dhaafay viruska laga helay 495, taasoo ah tiro aada ugu badan marka loo eego xaaladaha faafista ee baryahan socotay. Dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudanow, sida aada maqlaysaanba wararka xaaladda viruska corona ee caalamka aad bay kor ugu sii socotaa. Dalkan Finland xaaladiisu haatan waa ay kasoo daraysaa, iyada oo maalinba maalinka ka dambeysa tiradu ay kor sii socoto. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, haddii aanu nahay dadweynaha wadankan ku dhaqan, maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon dadku in ay taxadarka qaataan, isla markaana ay wax maqlaan. Waxa ugu horeeya ee la sameynayana ay noqoto in la iska daayo socodka iyo meelaha macnodarada ee la aadayo, sida xafladaha la isugu imanayo, aroosyada iyo waxa lamidka ah. Waa goobaha ugu daran ee haatan ay faafistu sida aadka uga dhacday. Qadiyadda labaad oo loo baahan yahay iyadana in maskaxda lagu hayo waxay tahay, qofka marka la yiraahdo karantiil ayaad ku jirtaa ama go-doon baad ku jirtaa, gurigaaga kama bixi kartid, macnuhu ma ahan arrin ciyaar ciyaara.
Oo qofku wuxuu doona uu samayn karo. Waxaa jira xaalado badan oo dadku haatan iyagoo karantiila ama la go'doomiyey ay magaalada iska dhex socdaan, dadkoodana ay ku dhex jiraan. Arrintaasi diiniyan xitaa waa khalad. Qofka waxaa saaran mas-uuliyad. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugula xisaabtami doonaa haddii adiga dartaa qof intuu adoo og oo lagu yiri joog guriga aada baxday oo qof dartaa cudurka uu qaado, islamarkaana uu dhinto. Ogow qiyaamaha in Ilaahay ku weydiin doono. Taas waa dhinaca diiniga iyo mas-uuliyadda. Dhinaca wadanka laftigiisa, haddii lagu ogaado in aad ka baxday karantiilkii ama aad go-doonkii lagugeliyey ka baxday oo lagu soo helo, waxaa lagugu qaadayaa sharciga faafista cudurada, sharcigaasi oo ah sharci aad ku mutaysan doonto ganaax ama xarig. Intaa waxaa kasii daran, haddii aan si wanaagsan u dhaqmi weyno, talooyinka lasoo jeedana aan raaci weyno, in sida hadda ay fafaalaha muuqata xanuunkii uu soo batay, dadka uu kusoo batay, mar labaadna joornaaladana lagu soo dhigi doono, hadhowna markaas aan qaylinayno, aan oran doonno waana la cunsuriyeeyey iyo halkan ay ka dhacday. Marka walaalayaal, waxaa fiicnaan lahayd talada in la qaato, socodka macnodarada la iska daayo, isu imaatinka baararka iyo waxyaabaha lamidka, aroosyada in la iska daayo. Xaaladdu meel adag bay ku socotaa. Qofkii karantiil ama go-doon la geliyana in uu warka maqlo. Waxaa iyadana muhiim ah oo arrinkaasoo dhan kasii muhiimsan, haddii viruska corona lagaa helo oo aad goob joogtay, aadna garan karto dadkii aad la joogtay, in aad u sheegto. Qofkii loo sheegaana macnuhu ma aha in maxkamad lagu saarayo, ee waxay tahay macnuhu in laga hortago xanuunka faafistiisa, oo dadka shaqaalaha ee hawsha hadda ku mashquulsan ee inta ay subaxdii shaqada galaan habeenkii ku jira oo dhowr iyo toban saacadood shaqo ku jira, in dadkaasi lala shaqeeyo oo loo fududeeyo hawshooda oo aan lagu dhibin. Cudurku ceeb ma aha, hadduu kugu dhacana wax ceeba ma ahan, waa arrin caadi ah. In dadka laga hortago laisla shaqeeyana waa arrin fiican. Haddii kale waxaa imanaysa, Finland hadda waxay ku jirtaa dalalka ugu roon Yurub bay ku jirtaa, afarta dal ee Yurub ugu roon. Waxaana keenay waxay tahay hawsha socota, weliba khaasatan arrinka dabagalka oo qof marka laga helo iyo inta meelood uu tegay ayaa waxay tahay arrin sahlan, weliba iyaga dhankooda aada uga sahlan. Laakiin mushkiladaasi annaga dhankeenna way ka adkaatay, wayna kasoo adkaanaysaa. Waxaa jira dad iyagu karantiil inta la geliya shaqo weli ku jira. Arrinkaasi ogow, lacag intaad raadinayso dembi ha shaqaysan. Dembiga adduunkana waxaa ka daran oo ka weyn midka aakhiro oo Ilaahay subxaana watacaala uu kugula xisaabtami doono. Qofka isagoo og qofka qariyeyna ama intuu ku yiri iqari, ha i sheegin, aad sheegi weydana, aadna ogow dembiilaa tahay, waa qaadiya qarshihii. Hadduu ku yirahdo ha i sheegin, ha ka yeelin, waa inaad teleefonkiisa gudbisood sheegto. Maxkamad lama soo saarayo, cidna lama dilayo, laakiin waxa weye ummadda ayaa laga ilaalinaya dhibaatada. Marka walaalayaalow, maskaxdu ha shaqayso, dadku caqligu ha shaqeeyo, wanaagga aan ka qayb qaadano, horumarka aan ka qayb qaadano, dadka hawshan ku mashquulsanna aanu gacan ku siino si markaasi loo badbaado adduun iyo aakhiraba. Intaas wararkii iyo kelmadda kaloo dheeraadka ah ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulanteena dambe, waa codka Soomaalida Finland SSM oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.